Bilaabeynaa qorshayaasha sanadka 16-ka. Waxaa noogu horeeya u qareemidda shacabka, waa advocacy, diyaarinta siyaasadda u qareemidda shacabka, hadafka iyo qorshaha hirgelinta maamul wanaagga oo ka hirgala dhammaan gobollada Puntland. 40 buu joogay, waxaan jeclahay insha Allah inaan 80 gaarsiino sanadka cusub. Qodobka labaad waxaa weeyaan maamul wanaagga. Kow, dejinta habdhaqan cabashooyinka ee xafiisyada dowladda. Waxaan jecelnahay 40 buu joogay inaan 80 gaarsiino insha Allah. Dib u habeyn lagu sameeyo astaynta maamul wanaagga laftigiisa oo 30% hadda noo jooga inaanu 60% gaarsiino. Soo saarista iyo hirgelinta buug tixraac ah oo ku saabsan maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa si loogu tababaro shaqaalaha dowladda. Marka kaasuna hadda waa noo bilow oo wuxuu noo joogaa 50%, insha Allah 75% baan gaarsiin doonaa. Qodobka saddexaad waxa weeye anshaxa adeegyada bulshada. Diyaarinta iyo hirgelinta anshaxa adeegyada bulshada wuxuu noo joogaa 40%, waxaan jecelnahay inaan gaarsiino 75%. Siyaasadaha dowladda waxaan jecelnahay insha Allah inaan ururino, midayno iyo hirgelinta siyaasadaha dowladda oo dhan oo archive aan u samayno oo wixii loo baahdo oo policy procedures oo dowladdu ay leedahay meel lagu soo hagaago aan u samayno. Waxaa ku xiga oo shan ah abaalmarinaha. Waxaan jecelnahay insha Allah waa bilownay, haddii ilaah ku yahay assessmentigii ama qiimeyntii koobaad waa samaynay. Marka insha Allah waxaan jecelnahay inaan abaalmarino iyo aqoonsi aan siino wasaaradaha iyo hay-adaha maamul wanaagga muujiya, sidoo kalena la abaalmariyo wasaaradaha iyo shakhsiyaadka sanadka ee wax wanaagsan qabtay. Arrintaas hadda waa eber, laakiin waxaan jeclahay insha Allah 40% sanadka inaan gaarsiino. Qodobka lixaadna waxaa weeye tababaro maamul wanaagga ku saabsan. Qodobkaas kow waxaa ka ah tababar shaqaalaha dowladda Puntland oo ku saabsan iyo bulshada rayidka ah iyo odayaasha dhaqanka, siiba dhanka xalinta khilaafaadka. Wuxuu noo joogaa qodobkaasi 50%, 80 gaarsiina waa jeclaa insha Allah. Wacyigelin baahsan oo ku saabsan maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wanaajinta adeegyada dadweynaha loo fidiyo ama loo gudbinayo, kaasna boqolkiiba asagana 50 buu hadda noo joogaa. Insha Allah waxaan jeclahay 80% inaan gaarsiino. Toddoba, kan ugu dambeeya waxa weeyaan kala astaynta hay-adaha dowladda oo asagana saddex qodob ah. Kow waxaa weeye dhamaystirka mandateska dowladaha hay-adaha dowladda oo 30% hadda noo joogo, insha Allah inaan dhamaystirnaan jecelnahay annagoo la kaashanayna wasaaradda cadaaladda. Kala astaynta doorka iyo waajibaadka hay-adaha isagana 10% buu noo joogaa, waxaan jecelnahay 50% inaan gaarsiino. Xalinta khilaafaadka hay-adaha ka dhexeeya 10% buu noo joogaa, isna waxaan jecelnahay 50% inaan gaarsiino. Marka waxyaabo kalaa jiro iyagana aan ku darayno, Cabdiraxmaan agaasimaha ku daraa.
Waa mahadsan tahay. Siyaasadda anshaxa adeega bulshada iyadiyo qorani waa taas. Waxaanu kala tirsanaynaa hay-adaha sharci dejinta. Consultationka iyaga ugu horeysana waxaanu la qaadanayna wasaaradda cadaaladda oo runtii mar walba gacan naga siisa arrimo badan oo muhiim ah oo ay kow ka tahay arrimaha la dagaalanka musuqmaasuqa. Sidoo kaleeto, maxaan ku idhaahdaa, way noo diyaarsan yihiin anshixii uqareemidda, waanu diyaarinay anshaxa uqareemidda bulshada reer Puntland oo bolisiga ah, iyadana iyadoo qoran waa taas, laba bog buu ka kooban yahay. Iyadana waa gabagabo, annaga waa naga dhan tahay. Wax yara oo dib u eegisa iyo la tashi dhinaca sharciga baanu u baahannahay. Qorshaha habraaca cabashooyinka iyadana waa naga dhan yahay dhinaca iyaga. Sidaasoo kaleeta arrimaha sharciga inaanu kala tashanno baanu rabnaa si ay u noqoto Siyaasad qotonta oo dowladdu leedahay oo Ilaahay idinkiisa ka shaqaysa meel walba oo muhiima. Waxaan kaloo wax yar ku darayaa hawsha iyada inaan labalaabno baa noo muhiima sanadka soo socda 2016-ka. Shaqaalaha iyaguna ay noqdaan shaqaalaha hawsha u carbisan. Xafiis la'aan baana haysata ee aanu xafiis dowladdu leedahayna aanu helo haddii aan la yidhaahdo, si aanu uga baxno guryaha kirada ah. Waxaa iyadana noo qorshaysan oo aan rabnaa inaanu xoojino, haddii aan amaba horseed ka noqono, wacyigelinta iyo xoojinta qoraahdii madaxweynaha oo ahayd "Puntland ha isku tashato". Waxaanu sidoo kale iyadana doonaynaa inaanu dhiirogelino inaanu, haddii aan la idmo, barnaamijyo dood cilmiyeeda oo aanu horey u wadnay sii wadno ee aanu joogtayno si dadka loo baro daljacaylka iyo wadaniyadda. Aanu weliba kala tashano wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda arrimaha gudaha in waxbarashooyinka lagu soo kordhiyo ama dadka lagu wargeliyo civic educationka iyo soomaalinimada iyo daljacaylka in la baro iyo puntlandnimadaba in la baro oo ay wacyigelin joogta ah dadku ay arrimahaas ka helaan. Howlaha noo yaala sanadka kan waxaanu aad iyo aad ugu dadaalayna inaanu ka run sheegno. Waxaan kaloo iyadana doonaya inaan halkan ka caddeeyo inaanu soo wadno buug tiraac ah oo maaragtay arrimaha maamul wanaagga ka hadlaya. Waxaan noo qorshaysan bisha soo socota dhexdeeda inaanu wacyigelin baahsan ka samayno arrimaha, maxaan ku rahdaa, waxa aanu u bixinay "Puntland way ka xorowday musuq maasuq", corruption free Puntland, inaanu barnaamijyo qabanno wacyigelina, baahin qorshaha dowladda arrimaha cabashooyinka waa talada ka hadlayay. Waqtiga oo aan dhaqaalinaya awgeed, aad iyo aad baad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweyne, hay'addii ugu dambeysay, hay'adda biyaha iyo tamarta, oo hay'addii barnaamijka.